Wax la yidhaha laba ma jiraan. Ciidanka qaranka waa hal oo ku celina. Ninka dhahayo boliisan ahay, ninka dhihi doono military aan ahay, berri adiga kuu gooni tahay. Waxaan halkan u fadhinaa dhacda ka dhacday degmada Guriceel 10-kii bishii koowaad 2026-kii. Dhacdadaas oo ahayd ciidanka militariga, ciidanka booliiska ee ku wada sugan degmada Guriceel oo lagu dhaawacay askari qaran. Dhaawacaas haddana aan xal ka gaarnay, askarta falka geysatana loo hayo, ku xiran yihiin, baaris ay ku jiraan. Waxaan u baahannahay marka in ay dhacdadii ay dhacday wixii hadda ka dambeeyo cid fal kalanta ku kici karta aysan jirin, bartaasna ay ku baaba'day. Ciddii dembiga hore u geystana la haayo, cidda hadda kadib dembi geystana iidan lasoo qaban doono. Oo cid wax la yidhahda boliis amba wax la yidhahda military amba nabad sugid, ciidamada qaranka waa hal, wax la yidhahda laba ma jiraan. Ciidanka qaranka waa hal oo ku celina. Ninka dhahayo boliisan ahay, ninka dhihi doono military aan ahay, berri adiga kuu gooni taha, kuu kaliya taha. Annagaa ugu sarreyna ciidanka halkan joogo, cid laga aqbalaya ma jirto. Boliisow ahay iyo ninkan qoro amba military u ahay lagama yeelayo. Ciidanka qaranka askari qaran waayo ninkan, kanna waa askari qaran. Cidda wax u geystana waxaa hadda halkan joogto maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaybta baarista CID da, iyagaa mas-uuliyadda qaadan doona. Hadhowt maxkamaddaan geehaynaa, annagaa ka mas-uul, waa soo qabanaynaa. Saraakiisha ciidamada xakunta militariga ee ururada guutada 27aad waxaan farayaa inay askarta dariis la-aanta magaalada soo aada ay ka mamnuucaan. Askarigii bilaa dariis soo aada magaalada ee qorob kusoo qaatana waajibka uu leeyahay ay ka gutaan. Ciddii amarkaas aan farnay fuli weysana mas-uuliyadda idaa qaadan doonta berri. Ciidanka booliiska ee ku sugan degmada Gurceelna askarigii ay arkaan ay qalad ku jiro, amba qof shacaba dhibaataynaya, amba si kalentoo qalada ku socdana, waa inay la wadaagaan taliyayaasha xakumo oo saraakiisha oo taliya ururada iyo taliya guutayaasha ay la wadaagaan una sheegaan askariga noocaasa noocaasa. Annagana iyagana waxaan farayaa inay keenaan maxkamadda. Intaasaan ku ballamaynaa. Wixii dhacayna waa dhammaadeen, xaldhaleya laga noqday. Askarigii qaladka geysta, askarta qaladka geystana wuu lahaayaa, baarisowna ku jiryaa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.